Todobaadyadan waxaa baraha bulshada qabsaday intii ka dambeysay Yoomal Carafa, gabadha loo yaqaano Xaween Xafsa iyo sidoo kale wiilka ciyaartoyga ah ee loo yaqaano Cabdixaafid iyo wiilkan kale oo isaguna lagu magacaabo Hanad, kuwaasi oo soo bandhigay arrimo mucjiso ah oo dadka Soomaaliyeed ku cusub. Kadib markii ahay Cabdixaafid iyo Queen Xafsa oo wada sheekeysan jiray, kadibna uu soo dhex galay wiilka loo yaqaano Hanad oo ay muddo hore wada socdeen. Balse intaas kadib Queen Xafsa ayaa si leef u tiri, anigu maba rabin Cabdixaafid ee waxaan ku gaarayay 1 milyan oo views ah ee jacaylkaygu waa Hanad. Arrintaasi waxaa si weyn uga cadhooday dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo cambaareyn aad ah kala dul dhacay gabadhan lagu magacaabo Queen Xafsa. Waqtigaasi kadib Cabdixaafid waxa uu sheegay in 2 maalin ka hor wuxuu sheegay Cabdixaafid inuu ciyaaraha uga fadhiistay Queen Xafsa arooskeeda darteed iyo jacaylka uu qabo. Balse waqtigaas markii la weydiiyey waxa uu yidhi, ciyaaraha waan ku soo laaban doonaa. Sidaas ayuu dibna ugu soo laabanayaa garoomada ciyaaraha ilaa oo hadalkiisa ay gaadhay heer ay dunida oo dhani ka hadasho. Laakiin 2 maalin ka hor ama maalmo kadib waxaa dhacay arrin kale oo mucjiso ah, kadib markii wiilkan oo lagu magacaabo Hanad ha uu soo furtay bartiisa TikTok leefta, isaga oo sheegay inuu ka tegey markabkii hawsaarnaa oo ula jeedo Queen Xafsa, markabkaasina uu quusay, isagoo sidoo kalena sheegay amba yidhi, waxaan anigu rabay oo keliya inaan kusoo caanbaxo gabadhan, wax jacayl uma qabo. Waa isla ereyadii ay ku tidhi wiilkan dhalinyarada ah ee loo yaqaano Cabdixaafid. Waxaa la odhan jiray nabsigu waa daahaa ee ma tirtirmo, laakiin kani waxa uu noqday nabsigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee aanan daahin ee daqiiqadaha kusoo baxay. Waxauna wiilkan dhalinyarada ah ee Cabdixaafid la yidhaahdo ha uu ku sabray dhibaatada iyo bahdilka loo geystay oo ay ugu horeysay in lagu yiri amba ay gabadhani ku tiri, waxaan rabaa inaan dhalo wiil qurux badan oo Soomaalida u eg ee ma rabo inaan dhalo wiil jareera, iyadoo markaasi ula jeeday inay qabiilkiisa iyo asalkiisa ay caydo. Laakiin wiilkan lagu magacaabo Hanad ayaa si dhaqso ah uga jaray arrintaasi, isaga oo Xafsa Queen ku tilmaamay gabadh aanan lahayn sharaf iyo akhlaaqad iyo dhaqan lagu doorto oo dumarnimo, isagoo sidoo kale sheegay inay tahay gabadh ninkii soo agaaraaba hawdanihiisa ka fushan karo kana tegi karo, taasina aysan isaga u noqon karin xaas iyo mustaqbal, oo uu sheegay inay tahay gabadh isla wareegta ah oo aan akhlaaqad iyo dhaqan wanaagsan midna lahayn. Isla habeenkii waxaa soo fuulay leefta Queen Xafsa oo iyadna ka hadlaysa arrintan oo tiri, Hanad nin ayaan rabay inaan ka dhigo, laakiin waa uu noqon waayey. Waxa uu noqday wiil sida gabdhaha isku caddeeya, dhaqanka hablaha leh, aanan sharafna lahayn. Isku soo wada duuduubo, arrintan markii la xorxoriyo waxay ku soo beegmaysaa oo keliya in wiilka la yidhaahdo Cabdixaafid nabsi ay ka gashay Queen Xafsa, isla nabsigiina haw rabigeen 2 maalin amba maalmo yar kadib haw ka soo daahiriyey oo wiilkii ay jeclaatay haw isaguna ugu abaalguday isla si ay ugu abaalgudtay Cabdixaafid.